Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ilaahay aa mahad iska leh. Walaalayaal, waxaan jeclaystay inaan warbixin kooban ka bixiyo barnaamij ama xaflad musaabaqa, musaabaqat alqur'aan alkariim, aan ka qayb galay oo ka dhacaysa magaalada Ceelwaaq, inaan warbixin yar ka bixiyo. Runtii aad iyo aad u iisoo jiitay markaan arkay invitationkaas. Waa sanadka saddexaad. Sanadkii hore, sanadkii labaad iyo koowaad labadaba waan arkay, laakiin sanadkan wuxuu iga duwanaa anuu magaalada joogay. Marka mediaan kala socday, mediaha kala duwan, si gaar ahaan walaalkeen Ibrahim Habi iyo mediagiisii oo weliba daqiiqad daqiiqad ay usoo gelinayeen. Marka run ahaantii waxaan is idhi barnaamijkanoo 5 maalin socdo, adigoo Mandheera joogtid inaad waqti u raadisid waay oo ilaa ilaa aad ka qayb gashid. Sidii aan ku baxay aan meesha kaga qayb galay, alxamdulilah. Runtii waxaan rabay inaan horta aad iyo aad u ammaano reer Ceelwaq, reer Ceelwaq sub county, ha ahaato gaar ahaan dadka meesha kasoo qayb galeen, reer Kutulow iyo Wargaduud iyo magaalada Ceelwaaq. Marka waxaa lagu yidhi dad yaraa maqanay sidii Shimbir Faaduma iyo meelaha. Marka waxaan rabay horta inaan reer Ceelwaaq, Ilaahay ha barakeeyey iyaga mas-uuliyiintoodii. Waxyaalahan aan markaan sii socday aan la kulmay waxaa ka mid ahayd markaad Ramo ilaa Ceelwaaq laamigaas markaa aad aragtid, runtii waxaad u duceynaysaa dadkii ka qayb qaatay oo Ilaahay sabab ugu dhigay in meeshaa laami ahaato. Maxaa yeelay jidka Mandheera ilaa Ramo ayaa ka dhow, ka masaafo yar, laakiin waad ku rafaadaysaa. Dhinaca kale asagoo aada u dheer oo taqriiban 3 hours iyo ka badan yah ayaa waxaa arkay inuu si nadiif ah aad ku tegaysid. Marka waxaan rabaa inaan Senator Roba aan dhaho maasha Allah, jazaaka Allah khayr. Runtii aniga shaksi ahaan uma garanayay, laakiin nin siyaasi ah oo siyaasaddiisii iga gadan tahay, waxoogaa aan siyaasaddiis ku qancanayay ninkaa waay. Ilaahay ha barakeeyo. Waxaan ku ammaani lahaa, this is my chance, aan u malaynaya inaan xoogaa waqtiga siyaasadna hadda waa lagu jiraa. Laba shay. Midda koowaad, inclusivity-ga uu ninkaa aada ugu shaqeeyey dadka reer Mandheera uu baray. Waxaan qabiil qabiil iyo reer reer iyo waxaas waa laga soo gudbay. Sidoo kale partigan hadda oo asaga yani dadka muslimiinta uu isleeyahay isbeddel ay ku sameyn kartaa. Marka intaasaan ku ammaani karaa, inkastoo aan jeclaan lahaa dhinaca diinta iyo arrimahaas uu ka qayb qaataa, laakiin ka badan iyo ka badan uu ka qayb qaadan karaa. Intaa hadda uga baxo, hadda dadka kalena mas-uuliyiinta kale dhammaan waa dadaaleen, iyagana waan sugaynaa insha Allah. Dadka waa dad soo shaqeeyey iyo dad hadda soo maray. Marka barnaamijka haddaan usoo noqdo, Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Wainahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tus'aluun." Qur-aanka ayaa laga wadaa. "Wainahu ladikrun laka lasharafun laka" ay culimmadu ku tilmaameen. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam qur-aanka intaas oo axaadiidu kaga waramay. "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama." Haddaan kasoo qaadano dadka ugu khayr badan waxa la raadinaya, so qof walbaba inuu magac yeesho oo Khayre iyo yani soo dadka maaha. Marka nabigu wuu soo koobay, qofka idinku khayr badan waa man tacallama alqur'aana wacallamah. Macallimiinta marka oo qur-aanka dadka barayaan, runtii dadka ugu wanaagsan inay yihiin yaan meesha ka dareemaysaa. Marka musaabaqadan waxyaalaha ay soo jiito waxaa ka mid ahaa ku dhowaad 100 qof ayaa ka qayb gashay, ilmo yar yar oo runtii aad dhihi kan hadalka ma barti yaa tartanka ku jiri. Afarta qeyb oo lagu tartamayay, qeybta juska, shanta jus, 10-ka jus ilaa 15 jus. Insha Allah shan sanadka soo socdana waxaan rajaynaynaa, waxaan ka filaynaa reer Ceelwaaq inay ay ku daraan qur-aanka kaamil ah. Waxaa marka meeshaan aan baaq ugu diri lahaa runtii dadka countiyaalka kale inay ku daydaan, gaar ahaan reer Takaba, Mandera West, dadkii qur-aanka lagu tilmaami jiray. Runtii fariin adag yaa loo dirayaa. Qur-aanka iska dee waa wax walba la iska sheegan karaa, laakiin runtii inaad lagu daydo kheyrkan in layskaga daydo waa sharaf, ma ahe wax kale ma ah. Meeshaan madalla alqur'aaniya oo Ceelwaaq ayaa barnaamijkan soo qaban qaabiysay, iyaga iyo madaxdooda iyo mas-uuliyiintoodii iyo dadkoodii. Ilaahay khayr haasi. 100 arday ciyaar maaha in lasoo diyaariyo oo weliba skillsiga hataa ay ku hadli lahaayeen oo ay kaga qayb gali lahaayeen. Waxyaalaha la isku dhaafay markaa natiijada haddaa u raacdid media waa ka helaysaane, points aa la isku dhaafay, 0.01 ayaa lasku ayay dadka ku kala sarreeyeen. Marka wallahi waa mustawa aad iyo aad in ilaa sidii hataa culimada Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi ay sheegeen, reer Mandheera maanta mustawa waxay marayaan marxalatu litqaan ay marayaan inay qur-aanka ku akhriyaan. Fadligaasna Ilaahay subxaana watacaala kadib macalimiinta ayaa iskale iyo waalidiintii u dadaalay arrintaa ka shaqeeyey.
Marka Imaamu Shaafici wuxuu yidhi: "Waina kitaab Allahi awthaqu shaaficin wa agnaa ghanaain waahiban mutafadila." Yacni Qur-aanka wax dad aakhira markii la aado oo dhibaatooyin badan dhacaan, dad aa imaan doona oo shafaaco qaadi doona. Waxyaalaha marka oo ugu adag oo shafaacadooda haddii ay qaadaan la dhaafayo waxaa ka mid ah kitaabka Ilaahay. Marka inaan aada iyo aad waalidiinta, waxaa kale oo uu kusii daray weli maxay ahayd? "Wakhayru jaliisin laa yumallu xadiiduhu." Yacni qof haddaad la fadhiisato maanta aad isku waxyar hadashaan waa ka caajisaysaa, laakiin Qur-aanka Ilaahay may mar walbo watardaaduhu yazdaadu fiihi tajamula. Yani Qur-aanka mar walba waa sii akrid, mar walba waa sii jeclaanaysaa. Waxaa arkaysaa annaga maanta dadkii, yani dadkii wax barteen, dadkii dugsiyada kasoo wada bixeen, qof aan maanta dugsi kasoo bixin ma leh. Kamerada ninka haystaa ugu horreeya Ibrahim. Marka waxaad arkay, subxaana Allah, waa laga Qur-aankii waa laga mashquulay. Ilaahayna wax walba waa diiday. Yani ina rabbaka, suuradda ugu dambeysa, Suurat Lmuzamil, fiiriban maxaa la yidhi? "Faqra'uu maa tayasara min alqur'aan." Maxaa marka cudurdaarka dhan waa la diiday. "Calima an sayakunu minkum marda", haddaad xanuunsan tahay akhriyaa lagu yidhi. "Waaakharuuna yadribuuna fi lard yabtaguuna min fadli illah", safaraad ku jirta, becsharaad ku jirta, waxaa lagu yidhi akhri Qur-aanka. "Waaakharuuna yuqaatiluuna fi sabiili illah", kuwa Ilaahay oo jihaadka hataa ku jiraan maxaa la dhahay? Faqra'u ayaa la dhahay, Qur-aanka akhriya. Maxaa ugu dambeysay? "Faqra'uu maa tayasara." War wax unba ha ahaatee, xisib Ilaahay ka dhigay, 5 minute ba Ilaahay ka dhigay. Wardiga dailyga in oo aada iyo aad laisku xasuusiyo, ilmaha la xasuusiyo. Ilmaha dugsiga markay ka yimaadaan habeenkii la aabaaba cashar ma ahee, akhri Qur-aanka, kitaabka soo qaada, iska akhri adoo inta fadhiya. Ilmaha marka ma dhibaysid ilmaha. Aniga waagii aan dugsi ku jirnay waa xoogaa waxaa culeys ka dareemi jirin cashar laga baxay la xifdinayo. Marka arrintaas inaan xoogaa subcountyalka aan baraarujiyo, reer Ceelwaaqaan aada u ammaano mas-uuliyiintoodii diintaas iyo kitaabka Ilahi ay kor u qaadeen. Yani xadiidkan oo aan kusoo gabagabeynay waxa waaye: "Ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin." Yani kitaabkan Ilaahay dad buu kor ugu qaadaya, qofkii qabsada kor ayay u kacayaan, kuwo kale intana hoos ayuu kuwa kitaabkan ka tageen oo dayaceen. Bisababi dalika ay kitaabkan yani ay ka tageen daraaddeedii ay hoos hoos u dhacayaan. Marka kitaabka Ilahay kuu qabsa Ilahay ha naga dhigo ahlu Qur'aan, Ilahay ha naga yeelo. Walaalaheena Gaza Ilaahay subxaana wa tacaala dhibka haysta Ilahay ha ka qaado. Gaalada oo Yuhuudda maanta caalamka dhan isku soo bahaysatay Gaza in dhulka lala siimo, Ilaahay waxaa rajaynaynaa midda ay ku duloowi lahaayeen, dowladooda ay ku dumi lahayd, ay ka shalayn lahaayeen in Ilaahay ka dhigo. Maxaa noo geystay dhahaan, haddana waa muuqata nasri Ilaahay waa muuqdaan. Maanta ugu dambeysa arkay dadka weli reer Gaza wax walba oo ku dhacay way sugan yihiin. Ilahay waxaa leenahay: Allahuma thabit aqdaamahum, اللهم انصر إخواننا المستضعفين المظلومين في غزة وفي فلسطين وفي كل مكان يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.